Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Waxaa arkay muuqaal uu wiil leeyahay. Muuqaalkaas waan soo qaadan doonaa, laakiin wuxuu noqday muuqaal aad iga yaabiyey. Muuqaalkaasna wuxuu quseeyaa gabadhii Gaalkacyo ku dishay gabadha yar Saabiriin, gabadhii dilaysa Hodan. Hodan waxaa la taagan yahay ama leeyahay, sida warbaahinta ku jirto, lama tooganine, Hodan Libiya ayay joogtaa. Arrinta ayada maxaa ka jiro? Bal hal mar aan soo dhaweeyo muuqaalka haatan aan faallaa ka bixinayay ama idinka sheekeynayay.
Naagtii la yidhi waa la dilay ee Hodan wax ka jira ma lahan. Hoteelka halkan idinkaga muuqda waxa uu ku yaalaa Libiya, halkaasi ayayna degan tahay. Weliba dadkan rafaadka ay maraan dhalinyaradan gabdhaha iyo wiilasha isugu jira, Hodan ayadu ma marin. Si raaxa leh ayaa Libiya lagu geeyey, hoteelkan ayayna ka degan tahay Libiya. Dhalinyaro badan oo ku sugan Libiya ayaana ii xaqiijinaya in Hodan labadooda indhood ay ku arkeen.
Geerida ku faraxday geyigeeda biisa.
Gabadhan masaakiinta ah ee lagu bedelay Hodan maxay galabsatay? Waxay ahayd gabarh jareer weyne ah, Gaalkacyo caanka ah. Weliba Hodan waxaa la sheegay in si raaxa leh ay hoteelkaasi u degan tahay, qorshuhuna uu yahay in laga sii gudbiyo islamarkaana Yurub la geeyo. Haddaba reer Puntlandow, naagtii la dilay oo la toogta aaw? Wax ka jira male. Horaan inkugu sheega aniga, meeshaan fashilaa ka jira Soomaaliya laleeyahay. Dadka waxaa lagu leeyahay waa la dilaa, qofka dil toogashaa lagu xukumaa, qof kale oo jareer ah oo looma ooyaana lasoo qabanaa, waa lagu bedelaa.
War arrin fajac iyo yaab igu keentay baan idiin hayaa. Gabadha halkan idinka muuqato ee la yidhaahdo Hodan ee maalintii dhoweyd lahaa waa la qisaasay. Haddaan idinku idhaahdo dadaan ku kalsoonahay oo Liibiya jooga ayaa iigu dhaartay inay Liibiya iyo iyada iyo inankeedii yaraa wada joogaan, mayd la yaabaysaa? Saaka waxaan sugayaa in fiidiyoyo laga soo qaado ama sawirro laga soo duubo. Liibiya ayay ku sugan tahay. Ka warrama haddaan idinku idhaahdo Liibiya ayay ku sugan tahay? Ilaahay baa og sida horta waxu jiraan. Anigu idin odhan maayo nadartu baan ahaa, laakiin dad aan ku kalsoonahay oo aanu ismaqallay runtii waxay ii xaqiijiyeen inay Liibiya joogto, laakiin waxaan u diray caddayn un baan anagu maqli karnaa. Haddaan idinku idhaahdo gabadhaasi Liibiya joogta, miyaa la yaabaysaa? Miyaad la yaabaysaa? Soomaalidu been ma sheegto. Soomaalida waxaa la yidhaha been ma sheegaan. Suma wallaahi been ma sheegaan Soomaalidu. Dadka yaabane annaga nagu soo yaacaya odhanaya gabadhaa waa la qisaasoo waa marxuumad, ilmaadeerayaal iska hubsada. Wax idinku soo noqon doonaa jira, iska hubsada. Gabadhaas way noosha, Liibiyaana joogta, iyadaa iyo inankeedii yaraa.
Okay, horta wiilka u horreeyey waxyaalo badan oo qalad ah ayuu ka hadlay. Fikirka anigoo aaminsanahay ee gabadhaasi intaa kala socdo waan la wadaagi doonaa, laakiin waxaan rabaa wiilka inaan saxo muuqaalkii. Hadduu dabaana waxaan leeyahay, walaalow, hadalka hagaajiso. Hadalku inaa hagaajisto wax adig ku anfacayo. Waxaa tiri gabar jariir ah ayaa lasoo qabta oo lama ooyaan ah. Waxaad ku xadgudubtay qabiil Soomaaliyeed. Waxaa beenisay xadiiska Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam oo ahaa qofka anigu ummadeyga yasaa ummadeyga ka mid ma aha. Nebi Maxamed sal alay saas u dhahay. Sarcastic-ga ama iska jeelka ma wanaagsana. Soomaalida waa lamid, ama Jirweyne ha ahaado, ama Ogaadeen ha ahaado, ama Dhibaan ha ahaado, ama Jirtan ha ahaado, ama qabiilada kale ee Soomaaliya, Dir iyo waxay ahaataba ha ahaadaane, dadka Soomaaliyeed waa un micnaha ul iyo dirkeeda. Taa wiilkaasaan leeyahay waan saxaya, waxa laga in dhalinyaranimo ay qaaday. Midda gabadhan kuna saabsan Hodan, markaa eegto warbaahinta Soomaalida sida micnaha gabadhaasi kiiskeeda loo qaada dhigayo, waxaa weeyaan waxaa arkaysa waxyaalo badan oo ismarkaana kaa yaabiyey. Sababtana waxa weeye qof kasta fikirku isagu aaminsan yahay iyo dareen ahaantiisa iyo sidoo isagu u arko unbuu uga hadlayaa. Ha uga hadlee, ma dhahayo anigu fikirkeeda sidaas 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 waaye. Maxaa laga dhigayaa? Wixii inaad xaqiiqo dhab ah. Ninkaas haatan muxuu dhaha? Waa la ii sheegay. Kan kale wuxuu leeyahay waa la ii sheegay, waa la ii sheegay, waa la ii sheegay ku dhamaanaysaa. Xogaha marka aad soo gudbinaysaan ee aad dadka la wadaagaysaan, ha ahaato xogo isla markaan at least aa hubtaan. Intaa kadib, Hodan dowladda Puntland waxay sheegtay ama maamulka Puntland waxay sheegeen gabadhaasi In micnaha maxkamad la geeyey, maxkamaddaas xog ku riday, maalintii maxkamaddaas go-aanka ay soo saartay amartayna in la toogto ayaa lagu toogtay. Markaan raacno sharciga ee qaanuunka islamarkaana Puntland iyo sida laamaha ammaanka Puntland ee sida ay sheegeen arrinta ayada, laakiin way jirtaa in tuhun weyn ay ku geedaaman tahay. Sababtan waxa weeyaan, horta Soomaaliya waa dhifi naadir in la arkaa gabar la xukumay oo la dilay. Way dhacday, Hargeysa ka dhacday, waxay ka dhacday Koonfur Galbeed bay ka dhacday, laakiin inta badan dadkaasi dumarka ah ee qaladka sameeyeen waqtigii la qasaasayey ama xukunka islamarkaana ay mudnaayeen lagu ridayey, qaarkood muuqaal caadi ayaa laga soo duubayay. Hadda gabadhii lagu dilay Koonfur Galbeed waxaa weeye waxaa laga soo duubay muuqaal. Magaalada Hargeysa reer ayaa micnaha reer kale guri ka kareysteen. Gabadhay gurigiis ka lahaayeen baa gurigii dadkii kirada u jiran u tagtayoo xoogaha ismaandhaaf baa dhacayoo gabar iyo wiilkeedii baa waxay dileen gabadhii, kadibna qabri wax uga dhex qodeen ama ku aaseen isla gurigoodii. Baaritaan dheer oo laamaha ammaanka ay sameeyeen, ugu dambeyntii waxaa la ogaaday gabadhaas in reerka ay ku maqan tahay, haddana micnaha gurigooda dhexdiisa ay ku aasteen. Baaritaankii waqtigii la sameeyey, wixii arrintii la ogaaday, gabadhi iyo wiilkeedii waa la xukumay, gabadhii wiilkeedii waa la dilay. Laakiin Puntland si gaara Gaalkacyo, gabadhii ficilka geystay ee Hodan ahayd, meel iyadoo lasii wado ama iyadoo micnaha tiir ku xiran muuqaal laga soo duubay ama sawir laga soo qaaday ma aysan jirin. Taasaa marka waxay keentay shaki aad u tiro badan. Taasaa waxay keentay qof kastaba inuu siduu isagu rabo uga hadlo. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa waaye gabadhaas Libiya micnaha joogtaa iyo waa iyadii wiilkeedii iyo dee Soomaaliya xag markii loo eegana oo wax dhaca waa inta badan Soomaaliya waxaana ka dhicin ma jirto. Hadda kahor Muqdisho nin baa micnaha intii la xukumay oo dil togasho lagu xukumay baa nin kaloo muruqmaal oo maskiin ah oo iska shaqaysanayay baa intii laga soo qabtay wadooyinka ninkii lagu bedelay. Dadka isku mid ma ahan, dad baa Ilaah ka baqo, dad baa micnaha intay qalad sameeyaan haddana qaladkooda gaalada micnaha ka ogaado. Buuq baa dhacay oo dadkii go-aanka qaatay qaar ka mid ah micnaha waxay diideen dulmiga ismarkaana ay sameynayeen. Ilaah baa garasho siiyey. Taana sababta waxay ahayd in qofka u badbaada ay qorneed. Soo marka waxyaalaha noocaas oo kaleeto ah in qof inta iska soo qabto la dilo, wax Soomaaliya waxay caadaysto weeyaan waxyaalaha cadaalad darrada keenayo. Dhibaatada maanta ugu weyn ee Soomaaliya haystana waa cadaalad la'aanta iyo cadaalad aan isku sameynaynin. Si kastoo ay ahaataba, gabadha ayada kiiskeeda halkaas ayuu ku xiran yahay. Bal wixii xog ah oo kasoo kordho iyo sida wax u dhacaan mustaqbalka dambe, gabadhaas inay noosha inay kale waa la ogaan doonaa. Kolley qof bini aadan oo nool kii la ogaado weye, laakiin maalintii la ogaadaa maamulkan haatan joogo ama siyaasadda Siciid Cabdullaahi Deni iyo micnaha xukuumaddiisa waa ay saameyn doontaa later on. Intaasaa muuqaalka saaxiib looga baxaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig ku kulmeyno, anigu Masrayaah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.